Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Shirgidoonka, xildhibaanada, wasiirada, bahda saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin baan waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay tahay in halkan maanta idin hor imaado oo idinka warramo socdaal dhowaan aanu ku tagnay waddanka Imaaraadka, aniga iyo wafdiga halkan ila fadhiya. Waxaan doonaya warbixinteeda inaan ka dhigo su'aale iyo jawaabo. Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, waxaa dhowaan aa ku tagteen socdaal waddanka Imaaraadka idinkoo wafdi ah, imisaa ahaydeen? Wafdigu wuxuu ka koobnaa 7 qof, 4 wasiir oo ka koobnaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka maalgashiga. Waxaana weheliyey maareeyaha dekedda iyo maareeyaha free zoneka iyo ifraaxoo ka socota madaxtooyada. Waxaa kaloo na weheliyey 3 looyar oo shirkadda la yidhaho Siemens and Siemens oo arrinkan muddo badan nagala shaqaynaysay ka socday. Su-aasha kale, yaa la kulanteen intii halkaa aad joogteen? Waxaanu la kulannay laba wafdi. Wafdi ka socda dalka Etoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo wasiiru dowlaha maaliyaddu, iyo wafdi kale oo ka socda shirkadda DP World oo ka koobnaa madax iyo looyaro. Kulankaas halkee buu ka dhacay? Kulankaas wuxuu ka dhacay magaalada Dubai. Muxuu ahaa ujeeddada kulanku? Waa maxay ujeeddadaanu ka lahay? Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa inaanu ka hadallo kala saxeexanna laba heshiis. Maxay kala ahaayeen labada heshiis? Waxay kala ahaayeen heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan wada lahaanshaha shirkadda dekedda DP World Berbera la yidhaahdo oo ay ku bahoobeen Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World. Ka labaadna wuxuu ahaa heshiis isagu laba geesood ah oo ku saabsanaa aagga xorta ah amba free zoneka oo ay kala sixideen amba wada galeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waa labada heshiis weeye. Haddaan waxay markaan ka taataabto heshiiska hore ee saddex geesoodka ah oo isweydiiyo su-aasha ah, sideebaa loo kala leeyahay saamiga shirkadda innaka iyo Etoobiya iyo DP World inaga dhexaysa? Waxaa loo kala leeyahay saamiga shirkaddaas sidan: 51% waxaa leh shirkadda DP World, 30% Somaliland, 19% Etoobiya leh, dalka Etoobiya leh. Haddii markii hore aynu ahayn DP World iyo Somaliland, maxaynu uga baahannahay Etoobiya? Etoobiya waxaynu uga baahannahay laba shay. Mid waxa weeye waa maalgashi, midna waxa weeye waa macmiil weeye. Xagga maalgashiga, waxay Etoobiya maalgashanaysa saamiga wixii kaga soo hagaaga maalgashigii guud ee ku baxayey fidinta iyo ballaadhinta dekedda oo ahaa 442 milyan. Taa macnaheedu waxa weeye waxay maalgashanayaan qadar gaadhaya qiyaastii ilaa 80 milyan oo dollar. Maxaynu macmiilkooda uga baahanay marka? Waxaynu uga baahanay waqtigan xaadirkaa innaka iyo Etoobiya ganacsi baa inaga dhexeeya. Ganacsigaasoo dhinaca keliya ayuu ka socdaa sidaa badan. Wax badan baynu ka soo iibsanaa oo xoolaha iyo qaadka iyo sibidhka iyo khudradda intaaba isugu jira. Innaka wax yar baa inaga taga. Marka adeeg baynu ayaynu weydaarsanaynaa badeecadaha inooga yimaada Etoobiya. Marka sidii aynu u dheeli tiri lahayn ganacsiga labadeena inaga dhexeeya ayaynu u baahanaynu adeeg inaynu ka iibino. Etoobiya miyay dekedda inala maamulaysaa? Maya.
Dekedda waxaa maamulaysa shirkaddaa maamulaysa, iyagu shirkadda saami bay ku leeyihiin, boardkana xubnay ku leeyihiin, laakiin maamul inala maamuli mayso. Sidee buu u saameynayaa badaacadda inaka layna soo mariya ee amba ku socota amba ka timaada Etoobiya xidhiidhka wada shaqayneed ee iminka ay leeyihiin Jabuuti? Miyuu Jabuuti saameynaya? Maya, saameyn maayo. Horta dhismaha iyo ballaarinta dekedda laftigeedu waxay qaadanaysaa waqti ilaa 24 bilood bay qaadanaysaa amba 2 sannadood. Dhinaca kale, dhaqaalaha iyo dadka Itoobiyaba waxay ku korayaan xawli aad iyo aad u sarreeya. Daraasad yar aanu samaynay 25-ka sannadood soo socda, bal populationka Etoobiya iyo labada kale ee labada dale kale ee aan lahayn badda ee Uganda iyo South Sudan wuxuu noqon doono. Maanta Etoobiya populationkeedu waa ilaa 100 milyan weeye, in yar buu kor u dhaafay, laakiin 25 sano ka bacdi saddexdaa waddan marka la isku daro populationkoodu wuxuu gaari doonaa 322 milyan. Dhaqaalahoodana guud ahaan wuxuu noqon doonaa ilaa 640 bilyan. Labadaa qodob oo keliya haddaad eegto, dekeday u baahnaan doonaan way ka badnaan doonaan ta Jabuuti iyo ta Berbere iyo ta Casab iyo maxaa inta Port Sudan inta imika haddii jirtaba waxay u baahnaan doonaan ilaa 10 bay u baahnaan doonaan dekedood. Marka dekedeennu taraafiga soo maraya ee Etoobiya ka imanaya amba ku socda waxba ka ridi maayo dekedda jaarka aynu nahay ee Jabuuti. Su-aasha kale waxa weeye, waa maxay sharciyadda heshiisku? Muxuu ku salaysan yahay? Sharciyadda ku salaysan yahay heshiisku waa sharci weeye. Wuxuu ku salaysan yahay heshiiskii halkan uu baarlamanku uu ku ansixiyey Somaliland. Wuxuu ku salaysan yahay dastuurkeenna oo u oggolaanaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay la galaan heshiis cid saddexaad, amba dal ha ahaato amba shirkad ha ahaato. Heshiiskanu kii inoogu horreeyey maaha. Heshiisyo badan baynu la gallay dalal, heshiisyo badan baynu la gallay oo kale shirkado. Waddamadaynu heshiisyada la gallay waxaa ka mid ah Jabuuti baa ka mid ah, Ingiriiskaa ka mid ah, Holland baa ka mid ah, Seychelles baa ka mid ah. Way fara badan yihiin. Shirkado badan oo inala joogaan haddii iyaga laftigooda heshiis baynu la gallay. Waxaynu heshiis la gallay iyada laftigooda.
Xildhibaan Xaashi.
Waxaynu heshiis la gallay iyada laftigooda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga soo bilaabo 2012-kii, waynakii dhowrka jeer is aragnay ee isugu nimi shirarka, ilaa 9 jeer baan isugu nimi. Marar badan heshiisyaynu kala seexanay, baaq baynu soo wada saarnay, iyaga laftigooda ka mid bay ahaayeen. Marka wax cusub maaha inaynu dowlad kale amba shirkad kale aynu la gallo inaku markaa heshiis. Sharciga caalamkana ma diidayo. Sharciga Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, innaka inama qabto. Dadkeenu Farmaajo may dooran, dadkeenu may dooran xildhibaanada Xamar fadhiya may dooran, ma matelaan iyagu, dantoodana kama talin karaan. Dadkeenu waxay doorteen xildhibaanada halkan soo fadhiya, waxay doorteen madaxweyneheenna, madaxweyne ku-xigeenkeenna.